Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibadii aan jeclaayo. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaana iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saaxiibada nagu cusub, welcome. Saaxiibadeena hore, idinkana soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaanteen. Mar koobaadii, mar labaadii, mar saddexaad idin salaama, welcome. Mararka qaarkood aad waxaan u jeclahay inaan wax isxasuusino, taas all, inaan wax la isxasuusino, maadaama channelkan uu yahay channel waano, uu yahay channel dabiib. Aad waxaan u jeclahay in wax la isxasuusiyo. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Waxaan idin xasuusinaa ducada inayna marnaba kaaga dareenin. Dadku markay dhibaatoodaan marna waa duceeyaan, marna way habaartamaan. Marka pressureka noloshaa keeno, habaarku faa'iido maleh, meel dheerna kuma geynayo. Ducadaa ka fiican. Haddaad adiga duceysanaysid iyo haddaad ummadda u duceynaysidbo, inaa afkaaga ducada aad barto ood weliba ku faraxsanaato inaad duceysatid, ummaddana u duceysid, waa wax fiican. Marka waxaa dhici karta wax badan oo aad diidan tahay inay jirto. Waa xasuusin uun. Waxaan ku xasuusinaa waxaa dhici karto ama waxaa dhici karto inaan wax aan diidannahay ina soo haleelaan nolosha. Ilaahay baa og qof walba wuxuu maraa, Ilaahay baa og qof walba wuxuu mutaysanaa. Hase yeeshee noloshan waa itixaan. Annagoo og inay itixaan tahay ama qiyaasi karna inay itixaan tahay ayay naga hoos baxdaa haddana. Markaasaan waxaan aragnaa annagoo cabaadayno. Amarka Ilaahay ku dhacday. Tala iskuguma kaa toosta u ahay clipkeeni hore. Taladeena mid kheyr leh ee isku toosta Allaha ka yeelo. Marka adduunyadan waa itixaan markii lagu yiri, waa wax filo. Af Soomaaliga markaa dhex gasho waxaa ku jira kelmado badan ee xigmad leh. Dadkii naga horreeyey baa yiri, annaga waxna soo gaara waaye oo dhaxal aan ku helno, waalidkeeni aan ka helnay waaye. Waa kelmado xigmad leh. Xilli marxalad kulul ay taagan tahay oo baahi badan ay jirtana waa la curiyey. Waxaa loo curiyey ama loo sii baasbaasay oo sheekada looga mid dhigay in aniga haleelo, inaa adiga haleesho, inay cid walba haleesho, xataa hadduu Ilaahay ka raali noqdo ilmaha dhalan doono inay haleelaan. Marka kelmadaha qaarkood ee xigmadda leh bal aan ku hadalno oon ku hadaaqno si annagana nalooga sii barto, hadhowna ay u noqoto kelmad Soomaaliyeed ee soo jiraa ah. Kelmadahaas waxaa ka mid ah dad iyo duurba waxaadan ka filanaynin ka filo iyo wax noocaasa. Kelmadda maahmaahda dhowr noocay u dhigantaa. Waxaa laga yaabaa meesha aad ka joogto adduunka ama magaalada aad ka joogto wadankii gudihiisii in si kale loo dhaho, laakiin waa dad iyo duur. Mar walba waxaadan filanaynin ayaa lagala kulmaa. Noocyo kale in loo yiraahdana way dhici kartaa. Waxaa laga wadaa kelmaddaas ha kuu noqoto insha Allah fooljignaan. Fooljignaantu aaday u fiican tahay. Sideedaba qofku markuu maahsan yahay iyo markuu fooljigan yahay way kala fiican tahay. Nolosha markaad soo weynaatood qaangaar noqoto, waxaa lagaa rabaa ama qofka laga rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaad nolosha daadahaysid. Hadalkaas bal si fiican u fiiri. Noloshaadii waayaa, cidna ma aha inay kuu sheegto how to run your life, sidaa noloshaada u daadahayn lahayd ama aa u dhaqan lahayd. Cidu inay kuu sheegto maaha. Waa inaad adiga iska qiyaasataa maskaxiyan si wacan oo wanaagsan ood adigu relax ku tahay oo comfortable aad tahay oo degdeg jirin oo dhib jirin oo buuq jirin, Ilaahay idankiisa, ood maalin walba baashaalaysood, raaxaysanaysood, calm tahay. Waayo inay nolosha taasay ku macaaneede inay kuu ahaato. Laakiin yaa kuu daynaya raaxadii? Yaa kuu daynaya? Waa laisjuqeynaa. Marka wax badan oo aadan adiga raalli ka ahaynaa laga yaabaa inaad nolosha kala kulanto. Meel hawd ah ee baadiye ah ee wadageedo badan ee kayn badan ee dhir badan haddaad aado, iska aado adoo iska salaqsanayo oo iska socdo, haddaad dalaq iska tiraahdo meesha.
Waxaad kala kulmi doonta ma ogi, sax? So dadkuna waa saas. Markaad adduunyada iska dhex gasho, waxaa kala kulmi doontid lama ogo. Cudur lagugu daarayayaa, lagu dhacyayaa, lagu caayayaa, lagaa been abuuriyayaa, lagu habaariyayaa, yad lagugu dhufayayaa, lagu cayuumo naaseeyayaa, subxaan Allah, lagu jeclaayayaa, lagu garab qabayayaa, yaa lagu koolkooliyayaa. Noocaad noqon doonta yaa og. Geedaha qaar waa la waraabiyaa, qaarna waa la gooyaa, salkaa laga gooyaa jaf, markaasaa la gubaa weliba. Geedna waa la waraabiyaa, subax walba waa laga fikiraa, alla ubixi yara aan waraabiyo, alla geedaha waraabiya, ya waa la waraabiyaa say qurux u noqdaan, saa caleemaha u lulaan iyo maarta ubax. Dadkuna waa saas, qaarna waa la koolkooliyaa, waxaa la yidhaha macaanto, qurux qurux, hooyo, waa loo kala ordaa, qaarna isku daanaa laga dhigaa. Marka noloshaaba saasa. Marka kelmadaas yaroo lagu leeyahay dad iyo duunyabu ama dad iyo duurba waxaadan filanaynin ka filo, waa same. Marka haddaad adiga shaqsi ahaantaada mar walba ilaahaada ku xirnaato oo aad ducaysato oo intii islaama ee markaa dhib ku jirto ama ku jiri doontana aad u ducaysatid, Ilaahu xifdi tiraahda, Ilaahu dhowr tiraahda, Ilaahu kaalmee tiraahda, adiguna aad ducaysatood qof duca noqoto, waa qaboobe. Midda kale, adduunkan waa meel itixaan ah. Dadka qaar ma ogo mana ogaan karaanoo way ku adag tahay inay wax fahmaan. Waxay ku jiraan itixaan. Annaga dhana itixaan ku jirno, qof walba qaabo ugu jiraa. Itixaanka laguu sheegaa waa noloshaada iyo waxaa kala kulantay: baahatayaa, xanaaqdayaa, faraxdayaa, ooydayaa, walwashayaa, kurbootayaa, maseyrtayaa. Siday sheekadu u socoto, maalinta dab waa la dhimanaa. Dhimashaduba itixaankay ka mid tahay. Adduunyada intaa ku laheedaad qaadatay, dabadeedna you out, albaabkaa ka degatay, you exit. Ilaahu noo naxariisa maalintay maalinteena noqoto. Ilaah u naxariisa intii islaamiya naga horreysay iyo inta naga dambeysa. Ilaahu noo naxariisa mar walbe. Marka ogow, dad badanaa waxa waa masajadaan furaa maalintii saacad ama labaan masajada furaa. Dad badanaa waxay iisoo dhigaan masajyo, adduunyadii waa ku dhibaatooday. Anigu qof walba haddaan u jawaabo, it's gonna take a long time, ma u jawaabi karaba. Dadku markay bataan, Allaha barakeeye, waxay noqonaysaa hal meel in loogu adeego. Dadkii waa kala da', dadkii waa kala wadan, waa kala fikrad, waa kala arrin, waa kala itixaan. Marka intaa idinku dhaamo unbaan idiin sheegaa. Saaxiibtiinaan ahay, maamadiinii ahay, walaashiin, eedadiin. Meeshaa markaan soo galaya qof walba walaashiin aan dhihi jiray, haddana waa maamadiini, maasha Allah. Awalba maamuwaana waa ahay, laakiin still maamuwaana abaay waana ahay, laakiin hadda no, maamuwaana waa, maasha Allah. Marka waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibadii aan masajadoodii furay ayaan u jawaabaya. Dhammaan intii aanan masajkooda furin oo laga yaabay fartiintan iyo waanadan inay anfacdane, kheyr Allah idinkaga dhigo. Saaxiibayaalow, adduunyadan waa ku dhibaatooday, rafaad waa ka bixi waayey, horumar waan arki waayey, iftiinkii nolosha igu adkaaday, calafkii iga adkaaday, isfahanka qoyska igu adag. Amiin, lama soo koobi karo qof walba iyo fikraddiisa. Waa exactly waxaan la kulanno dhammaanteen. Cid aanan laga qanjaruufanin meelaan dheerayn ma jirto. Miin arrimaha qoyska qanjaruufo waa iska jirtaa, laakiin waxaan rabnaa qofka markuu asigii wax fahmo, dabeecadaadu hadday macaan tahay, Ilaahay haddaad barido, ummadda haddaa u naxariisato, iscafiska haddaad jeceshahay, isku asxaanfalka haddaad jeceshahay, wax badanaad nolosha ku maqsuudaa ee ogow. Laakiin cidna cafimaa, waa lee yeelayay, waa lee yiriyey, waa layga sameeyey, waa lee caayay, haddaa meel la soo fadhiisato, dee waad noloshaad ku cadaabnaanaysaa. Midda kale, Ilaahayna ma cadaabee, waxaa ogaataa haddaad dhibaato geysato, laga yaabe kelmaddaa inaa maqasheen, waxaa la yidhahdaa jug yar jug weyn ku dooro. Means wax yaroo iska simple ahoo adiga kula simplesana intaad qof ku tiraahdo ama aad ku samayso ficila, waxaa laga yaabaa in lagaaga gariiriyo. Way dhici kartaa, dadka qaarkood way ku dhacdaa. Marka hadal intuu afkaaga ku jiro ammaano yahaa lagu yiri. Maalin walba wax fahan, maalin walba wax baro, hadalkaaga wanaaji, Qof duco noqo, wixii shara ka duceyso, wixii khayra u duceyso, ummadana u garo, ummadana u garo. Qofka markaad u duceyso iyo markaa habaarta kala fiican, markaad disho iyo markaad ammaan gelisa kala fiican, markaad wax u diidiy markaad wax siisa kala fiican. Marka adiguna khayraadka soo gal oo wax ogolow, iyadoo xataa qalad lagaa galaayo ama lagaa galay ama xadgudub lagugu sameeyey, bal iska cafi, Ilaahay dartiis ku cafi. Wax badan Ilaahay dartiis aan u sameyno oon Ilaahay dartiis aan ku harno. Marka adduunyadan waa itixaani, ogow, waxaa laga yaabaa wax badanoo diidan tahay ood adigu diiday, garashadaadii garaadkaaga uu diiday, noloshaada ka mida inay jirto. Marka asxaan fal, naftaada asxaan u fal. Dadkaa dhibka kuu geysanayo ama sida xun kuula dhaqmayna ka duceysa shartooda, ku duceysa khayrkooda. Ilaahu dhinacooda san isoo xiji dheh. Ciddaa rabtid ba lama caamil, laakiin bal adigu duceyso. Gabdha yar yar oo beebiyaa leh oo maamo duca iska noqdayaan arkay. Wallaahi abbaaya duco iyo maamo duco iska noqdeen, waayo waxay arkeen markay duceystaan inay qaboobayaan. Dhalinyaradu nolosha waa ku adkaataa. Annagu inta badan waxaan u malaynaa dadkeennan waaweyne, Ilaah weyne waaxida, adhalka ah, inay nagu adkaata nolosha, maadaama mas-uuliyaddii, biilashii, guurkii, wixii noloshii inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba aan ku jirno. Dadka yaryar ee ilmana aanan ahayn, dad rooroonoo adhalana aanan ahayn oo qaangaar weynna aanan ahayn, aad ayay u caburmaan. Marka markay ila soo xiriiraanay dhahaan, "Maamoy, sidii hore waa dhaamaa, maalin walba relaxaanahay, waxaan jeclaystay inaan adduunyada wax ka fahmo, dadka iga waaweyn ama iga da'da roon, Ilaaha weyne waaxida, inaan dhagaysto. I feel more relaxed, more comfortable, nolosheyda waa aqbalay, I feel good." Saakidaana ugu dambeysay dhowr clip aan furay, "I feel good" aa laydhaha, "Mama, I feel happy." Waayo dadkii hadda waaba aragteen, guryihii baa la wada fadhiyaa, meel looma bixi karo. Qofkii wuxuu dareemi karaa stress iyo caburnaan iyo is-eelbid iyo wixii waa isku waa jeel yaroo iska caadiya, yaa xabsi guriyaa lagu wada jiraa. Danteenaan ugu jirnaa caafimaadkeena, sidii la sheegay, Allahna xifdiyo. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiina. Haddaa nin raga tahay, haddaa qof dumara tahayba, noloshu waa u simantaa rag iyo dumar. Lama dhihin raggaa baashaalayo, habiyaho, maqsuudaho, nolosha dhan accept gareey la dhihi maa, oo dumarkaa kadeeda la dhimaa ama dumarkaa habiya la dhihi maa. Nolosha waxaa mataqaana hadday qofku ku adkaato, ama nin raga aho ama qof dumar aho, dee adeeg waa adeeg, dhinac loo qaada male. Marka nolosheena mid qurux badan Allah nooga dhigo, midaan jecelna Allah nooga dhigo, nuurka Allah noo saaro, barwaaqada aan haysano, nimcada aan haysano, wax walbood haysato waa wax khayr lo Ilaahay adigu siiyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay wax tabanayaan, waxay tabanayaan Ilaahay unbaa bixiyo, laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu Alla bixiyo inay dad kula dagaalayaan. Sawjkaadii kula dagaal, dhakhtaraad u tagta kula dagaal, qofaad la xiriirta kula dagaal, ciddaa doonta kula dagaal. Kelmad eheladaada ku tiri wax ayaga aynan haynin daraaddeeda laga yaaba inaad ka carooto. Marka Allah wax bixiyo, ibni Aadam wax ma hayo. Wax allaala waxaad adduunkan ka rabto ilaa aakhiradaada aad jeclaan lahayd, Ilaahay u bari naftaada iyo inta islaamaba. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Haddii ay tahay inaad wax ku dhiban tahay, dadkoo dhanaa wax ku dhiban oo weliba wax badanaa lagu dhiban yahay. Allah kuu fududeeyo. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegaysata. Khayr Allah ku siiya. Haddaad suulka kor ugu taagi kartid barnaamijka, suulka kor ugu taag. Waanooyinkaana insha Allah inoo socon doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibtinimadana waa kaaga mahad celina, Ilaahay ka soko. Khayr badan iyo farxad la soo dhawow. Maamo waa mama, magaceygii baaba kari waaya, waa Maamo Waano oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.